الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa maalin sabtiya, 19-ka bisha Ramadaan, sanadda 1442-ka hijiriga, waafaqsan 1-da bisha May 2021, iyo barnaamijkii su-aalaha bisha Ramadaan ee aynu uga faa'iideysan jirnay bil kastoo Ramadaan inaynu sheekheena Sheekh Maxamed Cumar Dirir su-aalo weydiino ku saabsan arrimaha diinta ee kala duwan. Su-aasha koobaad wuxuu leeyahay saa'ilkan soo qoray, waa gabadh sida magaceeda ka muuqata, Xamde, oo joogta magaalada Hargeysa. Waxay tii: "Sheekh, qofka dumarihi siduu isku waafajin karaa shaqadii guriga iyo cibaadada bisha Ramadaan? Mase ka ajar badanaysaa dumarku, ma ka ajar badanayaan ragga, maadaama cibaadadiina ay wadaan, khidmaddii gurigana ay wadaan?" Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: lacag khasnad ku jirtay oo gaadhay nisaabkii sekada ayaan sanadkii hore ka sakeeyey oo sekadii aan ka bixiyey. Lacagtii sidii bay halkii ugu jirtaa, sanadkana sekadii ma ka bixiyaa? Manay shaqayn ee sanduuqii bay isaga jirtaa. Saa'ilkan wuxuu leey: magacaygu waa Nuur oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu yihi: sheekha, waxaan weydiin lahaa haddii aan gashado maro aan daahir ahayn oo ay ku taallo nijaas qallalan, salaadii wax ma yeeleysaa? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan leeyahay shirkad ka diiwaan gashan dalka Turkiga, Soomaalidaan u shaqeeyaa, dabeetana khidmad baan ka qaataa markaan usoo saaro waraaqaha caafimaadka. Dhakhtarka markaan geeyena, dhakhtarka ayaan commission ku leeyahay oo lacag isna aan ka qaataa. Lacagta aan dhakhtarka ka qaataa ma dul saarna qofkan loo shaqaynayo, laakiin waa lacag si gaara dhakhtarkaan uga heshiinay. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha shanaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: dadka qaarkood baa page-ka ay ku leeyihin Facebooka waxay kusoo qoraan su-aalo diiniya. Waxay dhahaan su-aasha qofka kartaa lacag buu leeyahay, $10, $5 iyo wax la mid a. Kadibna dad bay si gaara ula xidhiidhaan oo iyagu ay xushaan, iyagu ay isgaranayaan. Arrintaas maxaa ay diintu ka qabtaa? Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: nin baa rabay inuu xaaskiisa furo, kadibna ninay saaxiiba yihiin baa ugu dhaartay inaanu furin, oo wuxu uhi: "Xilahay furane, ka daaha furine." Ninkii wuu maqli waayey saaxiibkii, gabadhiis wuu furay. Saaxiibkiisaa ku dhaartay inuu xilihii furan yahay, isagana gabadhu ma ka furmaysaa? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay ee su-aashan soo qoray: waxaan haystaa meherad. Meheradda marka alaab layga dalbaday, alaabta aan ka waayo, waxaan u doonaa meherad kale ayaan alaabta ka soo iibiyaa, waxna waan duldhigtaa. Ninkan aan u shaqeeyaa ma oga lacagtaan duldhiganayo, kan kalena ma ogay aan alaabta ka soo qaaday. Waa lacag meel dhexe ku dhacaysa. Shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, oo nin magaciisa Maxamed ku sheegay oo dalka jooga, wuxuu ihi: arday agoona oo ku guulaystay tartankii Qur'aanka Kariimka ah, aniguna aan macallin u ahaa, hadduu ii soo diro xogay ducaa, arrintaas sax may tahay mise waa xoolo agoona, waa laga fogaanayaa? Fadal, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima, ama bacd. Su-aasha gabadhu ayna soo weydiisay ah, shaqadii gurigii iyo cibaadadii baan isku hayaa, ma ka ajri badanaya ragga? Ajriga Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Haddaad labadaa hayso, isaguna labadaasu hayaa. Kii nin ahaa, adigu shaqadii guriga iyo cibaadadaad haysaa, isaguna shaqadii dabadda iyo cibaadadiibuu hayaa. Marka adiguna labadaada ku cibaadayso, isaguna labadiisa ha ku cibaadaysto. Shaqadaa uu dabadda ka soo qabanayo, masaariiftii uu raadinaya, hawshii u adkayd baa loo diraysnaa. Qof la yidhi adduunkee suuqa galo, arrinkiisu ma sahlana. Marka labadiinaba Ilaahay baa idinka abaaline. Keebaa badan waxba ha ku dadaalin, laakiin waajibkaaga inaad gudato ku dadaal, si daacadana aada u gudato, Ilaahayna ajri aad kaga doonto subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aada hesho abaalmarintaa Ilaahay way kugu fillaan doontaa. Taasuun baynu odhanaynaa. Wixii kala badnaanshaana wuxuu ku xidhan yahay tayada camalka. Innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Kolba taqwada qofku intay leegtahay baa tayada camalkuna uu noqon doonaa. Taqwada ku dadaal. Ninkan kale ina soo weydiiyey yihi lacag akownka taallay baan kal hore sakeeyey, welidii weli sidii bay u taallaaye, ma sakaynayaa? Haa, kol hadday sakagal tahay, yaanay shaqaynayna, halkaaba ha taalle. Sidii aad sanadkii hore u sakaysay baad sanadkanna u sakaynaysa.
Lacagtu bilquwa way ku shaqayn lahayd, inay bilficli baanad ugu shaqayn, laakiin bilquwa way shaqaynaysa. Macnaheedu waad ku shaqayn kartaa ee adigaa iska daysay, saa daraaddeed waa sakaynaysa. Maradii oo nijaas qalalani ku taalla salaadii haddii lagu tukado miyaa la soo celinaya? Haa, waa la soo celinaya. Mara nijaasaysan inaad ku tukataa waa xaaraan. Shuruudihii salaada mid ka mida baad ka tagto ah qofka dharkiisu inuu nadiif yahay ah. Haddii aad shardigaa ka tagtay oo aada maradii adigoo ogsoon inay nijaas leedahay ku tukatay, geef baad ku dhacday, ka toobadkeen, salaadiina soo qalleen. Waayo shuruudaha salaadee shanta ah mid ka mida baa wuxuu yahay qofku inuu dahaaro qabo oo weyse iyo weyse qabo, jidhkiisi iyo maradiisi iyo meeshu ku tukanayaana ay Daahir yihiin. Su-aasha saa'ilkaa kale wuxuu ahaa, qofkana waxaan ka qaataa dhoofaya, fiisahan u soo saaraya lacag baan ka qaataa, dhakhtarkana lacag baan ka qaataa, labadaasiba ma i xalaalba mise midunbaa i xalaala? Waxaynu ogsoonnahay waaqica mar walba fatwada kolka la bixinayana waaqica iyo waxa jira waa in cilmi loo leeyahay, oo muftigu markuu jawaabayo waa inuu macrifo u leeyahay waaqica jira. Waaqica jiraynu ognahay waxa weeye dadka debadda jooga ee qofkan Soomaaliga aada u dirtay ee fiisaha dhakhtarkaa u soo saaray, isagu waxbuu jaaj gareeyaa dadka gudaha iyo dee ummadoo dhan uu ka qaado. Laakiin adigu markaad wax ka doonto ee tidhaahdo dadkanaan kuu keenaye maxaan leeyahay, isagu intiisii waxba ka jari maayo, Soomaaliga aad soo waduunbuu kusii nabayaa. Miskiin ayaa miske la fuulo leh. Marka intanaad leedahay dhakhtar baa isiiye kumuu siine, miskiinkaad waduu sii saaray. Waxaad xaq u leedahay wixii hore qofkan commissionka aad ka qaadatay ama mushqaayadii aad fiisaa ugu soo saarteed ka qaadatay, kaasunbaad leedahay dhakhtarka ka daah. Waxa aad ka qaadanayso waa dulmi. Waanaynu aragnaayo Soomaalida marka dhakhaatiirta dabadda ay tagaan waxa laga qaadaa wuu ka badan yahay waxa had iyo jeer dadka caadigaa laga qaado. Markaan u fiirsadeen waraystayna Hindiya iyobaa saas oo kale oon mar tegey oo maaragtay aan waraystay, maxaa lagu qaaleeyaa? Dee dadkii waday baa wax ka doonaya bay dhahay, qof baa daba socda wax ka doonaya. Marka dulmiga ka daaya dadka oo waxaa qarinaysaana iska daaya. Intaa cad ee qofkan aad fiisaa ugu soo saartay baa xalaal ku ah. Su-aasha Facebooka, baraha bulshada, qofku markanuu leeyahay tartan baan qabanayaa, qofka helana waxaan siinayaa jaa-isad intaa la eg, qofka uu siinayaana uu uba sii diyaarsan yahayba, dhinaca horta qish bay ka tahy, ila waa beene. Dadkii buuhi tartamayaal baatiin, mana tartamayaana qaar baa u calaamadsan. Waa sida bahalkan barhkan ama qandaraaskan la bixiye had iyo jeer hay-adaha iyo dowladuhu ay bixiyaan ee dadkii tartan la gelinayo qaar baana hoosta lagala socdaa. Aday kuu calaamadsantee weligoodba ha soo ciyaaraan buu kuleeyahy oo ha soo tartamaane, waraaqahooda waanu furi, innagoo iska warhayna, imisaad noo saartay, intaasaan idin siinayaa, kiibaa la siinayaa. Waa nasiib buu ku helay, kumuu helina bahabaha iyo wuxuu ku helay khiyaamo. Marka taasi dhinacaa khiyaamay ka tahy. Dhinaca kale dadbadsi baa ku jira oo ii sheergareeya laygtan iyo waxan ujeeddadiisu waxay tahay dad badaan oo ku soo yaaco oo kii uu wax ka qaadanaya YouTube-kana dadkii u badiyo. Marka waa labadaydaba. Sidaa daraaddeed dariiqada noocaasa in lagu ceeshaa sax maaha. Wixii kaleed ka sii daynaysa nadiifa ka sii daa, wixii aad qoladaa gaaladaa ka qaadanaysa ka qaado. Haddaad tartan samaynaysana tartan xalaalo ummaddu u simantahay ha noqdo, laakiin sidaa sax kuma aha. Su-aashan kale waxay ahayd, nin baa wuxuu yidhi xaaskaygaan furaya, anigaa ku idhi buu ihi haddaad furto xilahay furan, haddaad furto xaaskayga furan. Marka iimuu joojinina tiisii wuu fura, taydu miyay furantay? Haye, way furantay. Adigaa badgalay. Mar haddii nin aanan kuu joojinayn awrkaaga aad ku xidhiidhisay, islaantaadii raadso sidii aad u soo ceshan lahayd. Ninku hadduu xaaskiisa ku idhaahdo xilahay furan, jumhuurulculamaa waxay isla waafaqsayin inay hal dalqa furmayso. Haddaad waxaa yeesho ama aanad waxaa yeelin ama hebel waxaa yeelo, waad xilahay furan buhi ama xaaskayga way furanta, hal dalqay furmaysa.
Markaa haddii dee isla fahamtaan waad soo ceshan doontaa, markhaatiyaal u samee. Su-aashan kale ah, inankan meheradda ka shaqeeya wuxuu leeyahay qof baa alaab iga doonay, ma hayo, meheradda ku xigtaan ka soo qaadaya. Imisaad siinaysaa? 16. Qofkii baan ka iibinaya 19 baan ka siinaya, saddexda anaa qaadanaya. Kan meheradda uga shaqaynayaana ma oga, kan ka soo qaadayna ma oga. Saddexdaasi waa xaaraan. Qofkan saddexda maxaad ku qaadatay baa isweydiin leh, waanaad heshiis gashaa ama adigu ka soo iibso qof kaloo saddexda ka sii macaash oo lacagtii adiga ha lagu yeesho, ama wakiil u noqo oo waxaad tidhaahdaa hebelow waan kuu soo iibinaya, oo wixii isla garataan ka qaado. Laakiin saddex qarsoon waa tuugo. Marka ha iska ilaaliyaan dhallinyarada ka shaqeeya meheradaha iyo dadka macaamiisha jaarka ah. Su-aasha sideedaad waxay ahayd hibatulyatiimi hal tasix? Agoon yaroon mucallim u ahaa ayaa imtixaan jaa-isad ku qaatay tartankii qur-aanka. Xoogaa qaxwaa buu siiyey buu leeyahay macallinkii, qaxwaha iyo intaa yare siyaarada iyo maamuuskaasi ma saxba? Maya, sax maaha. Agoonka hal heshiis baa ku wada jirteenoo qur-aanka inaad barto, lacag baanaad ka qaadan jirtay, lacagtaadii way tagtay, isna qur-aankiisii qaaday. Marka haddii Ilaahay qur-aankiisii ku guuleeyey dee ammaan baad ku leedahay, laakiin waxa uu ku siiyey ma ansaxayo, waayo waa agoon waana sabi, hibadiisa iyo tasarufkiisan iyo waxaan uu ku siiyey ma ansaxayo, u celi. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ugu dambaysa, mararka qaar waxaa dhacaa Soomaalidu way iska qur-aan jeceshahay, macallimiintuna way ixtiraamaan, way ikraamaan. Marka ardayga yar qur-aanka dhammeeyo, waxaa laga yaaba in duco la sameeyo, macallimiintii loo yeedho oo macallimiintii la casuumo. Laga yaabo ilmaha yarna inuu agoon yahay qur-aanka dhameeyey. Taasi matanay soo gelaysaa mise way ka duwanta, way ka madax bannaanta?
Waxna waa wixii qofka yar wax lagu baraye laga heshiiyey. Maxaad qur-aanka ku baraysaa intaa? Waa caqad, waa heshiis, musta'jar weeye, waa la kiraystay mucallinka oo si uu qur-aanka dadka u dhigo ujruu qaataa. Taa xoolaha agoonka waa laga jaraya. Laakiin wixii kale naaxnaaxinahe maxaa xanaano ah waa inuu waalidku bixiyaa. Xoolaha agoonta waa inaan laga bixinin. Waa arrin dheeraadahoo maamuusa. Markaa ilaahayna wuxu uhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Wixii agoonka dantiisa ee u wanaag badanuun ha loogu dhowaado, ha laga maamulo xoolihiisa. Markaa taasi waalidku wuu siin karaa mucallimkii, waa la maamuusi karaa, laakiin wixii maamuusa waalidkaa bixinaya xigtadiisa.
Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeyo sida waafiga ah ee su-aalaha aad uga jawaabtay. Waxaynu u gudbaynaa qaybtii labaad oo ah inay dhegeystayaashu si toosa sheekha su-aalaha weydiiyaan. Ha kusoo dhowaadaan.
Bismillaah. Sheekha waxaan weydiinaya horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waxaan weydiinayaa khaydka cad iyo khaydka madow goormay kala muuqanaya?
Waxaan ku weydiin lahaa alaabahan ay hay-aduhu bixiyaan ee biskullada iyo biskuldhiiqa la yidhaahdo, qaar baa soo iibsado bakhaarada ka iibiya, deetna dadku way kasii iibsadaan oo laga bacmushureeya, may bannaantay ka shaqaysiintiisu?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa wuxuu waalidku idhahda samee, haddii aan wuxuu waalidku idhahda samee, haddii aan isaga ixtiraamayo idhahda haye, aanan laakiin samayn, dembi may tahay?
Sheekha waan salaamay. Waxaan weydiinayaa habeenkii markaa sii seexanayso haddaad suxuurta sii cunto, bakar suxuurta haddaad markaa seexanayso aad sii cunto oo hadhow salaada subaxun u kacdo.
Waay, anaa dib u soo akhriyo idin maqashiin doona su-aalaha insha Allah. Qolada xagga hoose.
Sheekh, waan ku salaamay. Marka hore waxaan ku weydiinayaa
Kor u yar qaad.
Iyadoo makhribkii la tukaday, cishaagiina la israaciyey, taraawiixina ma raacin karaa?
Maxaa lagu kala garanayaa khaydka cad iyo khaydka madoobe Ilaahay uu sheegay?
Ee uhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Waxaa lagu kala garanayaa waa habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin iskuma ega. Habeenkuna waa madow yahay oo waa kaa sii socda, maalinkuna wuu cad yahay oo waa kaa soo socda. Markaa kol haddaad saa u eegto ad aragta caddaankiioo hoosta ka soo kaco hareeraha u kacay, almuntashir ila alufuq, almuntashiru ila aljihatayn, januub iyo shimaal, labada hareerood kol hadduu saa u kaco oo aanu kor isu taagin sidii kii jiirhka, waagaasi waa cad yahay, dadkuna way yaqaanaan. Su-aasha labaad waxay ahayd hay-adaha samafalka, gaaliya islaam waxay doonayaan ha ahaadaan dadka wax bixiya, wixii ay bulshada siiyaan ma la iibsan karaa? Yaa iibsanaya bay ayaa la isweydiinaya. Ma waxa sii iibsanaya qofkii la siiyey ee la mulki siiyey, mise shaqaalihii baa lunsanaya oo dadku wixii ay lahaayeen intay dhexda ka siibaan lunsanaya? Haddii ay ta hore tahay haa, oo dadkii la siiyey qofku haddii uu sii iibinayo dee xalaal weeye oo waa la mulkisiiyo, waa markii la qaybinaya baa lagu wareejiyey. Markaa kol hadduu yeeshay dee wuu sii iibin karaa qofku. Laakiin sidaa marar badan dhacda intoo xoogaa lasoo reebo in la kaashgareeyo, shaqaaluhuna u tashadaan, taasi waa xaaraan. Xataa haddii la leeyahay qayb baa kharash laga dhigayaa, waa in maamulkao dham isla ogyahay oo la yidhaahdaa lacag kharashaynu dee uga dhigna ma hayno ee alaabta badhaan u iibino, oo ilaa maamulka u sarreeya hay-adda taa waa in la isla ogyahay. Umana badna had iyo jeer sidaa. Ee haddaad aragta raashin la iibinayo, raashinku kharashkiisa uu watee xoolihii masaakiinta la dhacayaa, iska ilaaliya. Su-aasha kale waxay ahayd waalidku wixii uu ifaroo dhan miyaan yeelaya? Maya, waalidku hadduu wax ifaro oo waa yahay intoon idhaahda aanan fulinin, maxay noqonaysa? Waalidku waxa uu ku faraa marna waa wax wanaagsan oo diinta iyo dee dantaba u fiican, marna waa waxunoo dembiya. Marka hadduu wax wanaagsan ku faro fuli, haddaanaad fulin karayna been ha u sheegin waalidka ee ha caamaynine, aabba ama hooye ma fulin karaya dhel sababahaa daraaddood oo qanci. Khiyaamada lama ogola. Hadduu waxun yahayna u sheego, waxaad tidhaahdaa waxaan diintaan ogolayn oo sharcigaa inoo diiday, marka ma yeeli karayo. Mar walba waxaa muhiima inaad waalidka u mujaamalaynin oo madmadow aanad kula socon, khiyaamana kula soconin, beenna u sheegin, laakiin qanciso. Hadduu qanci waayo markaa dee adiga qasab kuguma aha wixii inaad fuliso. Su-aasha kale waxay ahayd suxuurta ma la qadimi karaa? Suxuurta in la akhiro xagga dambe la suxuurtaa waa sunni, inaad qadintana waad heli kartaa, laakiin sunnaha in la raacaa wanaagsan. Suxuurtuna wax yar bay noqon kartaa haddii aad abateed haynin oo cashadii maalan ay kugu sii jirto, qofku in yaroo caanaa, in yaroo biyaabu, in yaroo timir ayuu sunnaha ku fulin karaa. Inay badataa waxba daruuri maaha. Marka wuu qadimi karaa, dibdhigaase ka fiican siduu nebiguba ina faray sala allahu calayhi wasalam. Su-aashan kale waxay ahayd haddii la israaciye maqribkii iyo cishaayigii taraawiix ma tukan karaa iyo salaatuleyl? Ha, waa tukan kartaa. Salaadan taraawiixda iyo tahajudka iyo witriga iyo waa salaad ka dambaysa un cishaa'iga iyo sunnihiisa. Markaa kol haddii cishaa'igii iyo la tukaday la israaciyey maqribkii roob jiro daraaddeed, dee adigu gurigaagaad ku tukan doontaa intii aad doonto ilaa 11, 13 ragcadood oo witrigii la socdo. Ile masaajidkii lagama tukanayo, waa lagu kala tegey kol haddii cishaa'igiiba la qadimee. Marka waad dambaysiin kartaa haa, wallahu aclam.
Ilahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo, innagana inagu anfaco cilmigiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.